Kee la damacsan yahay in loo kala jarjaro Soomaali weyn iyadooba haatan kala jarjaran? Waxaa socda mashruuc si dhow maaleysile loo qorsheeyey loona fulinayo si tartiib tartiib ah, balse dhab ahaantii ka dambeeya qorshe aad u ballaaran oo lagu burburinayo wax ka haray Soomaali weyn. Mashruucan waxaa hoggaan u ah awoodo dibadda ah oo adeegsanaya xoogaga gudaha kala qaybsan rabitaan beeleed, jife-jife iyo weliba damac siyaasadeed oo gaaban. Ugu horeyn, Somaliland waxay noqotay saldhig tijaabo lagu eegayo sida Soomaaliya looga saari lahaa khariidada Afrika. Iyadoo aan si rasmi ah loo aqoonsan, haddana waxay noqotay meel ay tijaabo ku sameeyaan quwadaha kala duwan ee shisheeye, mid military, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Laakiin arrinta hadda lagu mashquulsan yahay waa kala jarka isla gudaha Somaliland. Sool ayaa laga jaray iyadoo maamulka SAC la abuurtay. Awdal waxaa ka socda olole ah in laga dhigo qowmiyad gaar ah oo dhaqamo iyo asal ahaanba laga dhiga dad aan Somaliland ahaan isku mid ahayn. Maakhir State waa fikrad cusub oo loogu talagalay in la abuuro dowlad goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland oo ku salaysan dhaqaalaha badda iyo kheyraadka xeebaha gobolka Sanaag. Tan labaad waa Soomaali Galbeed. Inkastoo Soomaali Galbeed ay xasilooni muuqata leedahay marka la barbardhigo Soomaaliya inteeda kaleenta, haddana waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq sirdoon iyo mid siyaasadeed. Waxaa la bilaabay degmooyin cusub oo magacyo cusub loogu sameeyey magaalooyinkii hore. Sidaas waxaa lagu kala goynayaa dareenka midnimo ee dadka deegaanka. Waxaa la dhiirigelinayaa ismaamulo hoose si qof walba oo uu dhaco damac ah in magaalada uu degan yahay laga dhigo degmo madax bannaan. Arrintaani waxay abuuraysaa kala fogaanshaha maskaxeed iyo mid qabiil, taasoo u gogol xaaraysa kala qaybinta dhulka Soomaalida ee Itoobiya hoosteeda ku hadhsan. Tan saddexaadna waa Puntland oo lagu yaqaanay degenaansho iyo xasilooni siyaasadeed. Hadda waxaa ka muuqda ifafaalo muujinaya in burbur gudaha la raba in laga abuuro. Gobolka Bari ayaa loo kala jaray Raas Caseer iyo Bari si loo yareeyo awoodda hal gobol oo weyn. Waxaa bilaabanaya dareen gooni isutaag ah oo kasoo kordhaya gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Gaalkacyo, halkaasoo Soomaaliya warqad ka soo saartay si maldaan oo ugu sheegtay in tallaabo qaadayso. Laakiin tallaabadaasi waxaa la tuhunsan yahay in aysan ahayn mid siyaasadeed oo nabadeed, balse ay tahay mid military oo la raba in lagu jabiyo awoodda Puntland. Gaalkacyo waa magaalada ay isku hayaan labada awoodood ee ugu xooga badan oo kala ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dagaalka laga rabo in lagu bilaabo wuxuu noqon karaa shidada rasmiga ee kala burburinta Soomaaliya, waana halka laga filaya in dagaal sokeeye cusub uu ka bilaabmo haddii aan aqoon gaar ah loo yeelan. Waxaa muuqata in guud ahaan Soomaalida la gelinayo dagaal hoose oo ah maskax iyo weliba maamul kala qayb ah, loona ekaysiinayo xorriyad beeleed, halka xaqiiqadu ay tahay gumaysi cusub oo casri ah. Qof walba waxaa loo dhiibayaa calan cusub, maamul cusub iyo magac cusub si uu ugu farxo burburka walaalkiisa. Haddaba su'aasha ugu weyn waxay tahay: Soomaaliya ma fahamtay in colaadihii hore ee ka gudubtay oo hadda la rabo in lagu dhammeeyo burbur dhul, kala jabka dadka iyo weliba kala fogeynta maskaxeed?